Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaynu isugu nimi oo laga dheregsan yahay oo aan deliil u baahnayn, mid Qur'aan iyo mid xadiisba, oo Ilaahayna caddeeyey, rasuulkiisuna caddeeyey, qiyaastuna caddaysay, ijmaacuna caddeeyey, nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ixtifaalkiisa. Waad arkaysaan ummadda maanta intaa leeg ee isugu soo baxday Garowe. Qaraabo isuma keenin, hantiyuna isuma keenin, waxaa isu keenay caqiido saxiix ah oo nebigeenna aan ku faraxsannahay calayhi salaatu wasalaam, oo aannu doonayno shafaacadiisa cudmada ah iyo xawdka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu leenahay Allah inaga aqbalo. Waxaynu ugu hambalyaynaynaa ummadda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaynu isugu hambalyaynaynaa oo aynu leenahay Ilaahay haynaga aqbalo, bishan bisheedana caafimaad qab iyo cimri dheer iyo cibaado suuban iyo maxabbada rasuulka oo inoo siiya haddii Allah inagu gaadhsiiyo. Waxyaabihii dhacay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu dhashay oo Ilaahay ugu ixtifaalay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay qaybna muujiyey, qaybna baabi'iyey, waxaa ka mid ahaa naartii 1000-ka sano baxaysay ee ay caabudayeen reer Faaris, oo 1000 sano la caabudayey, oo ciidan gaadh ka qabta lahaa, oo lalahaa waa ilaah, oo la dadku barakaysanayeen oo cibaade caabudayeen, ayaa dantay habeenkii nebigeennu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Samadan aynu aragnay afar ka mid ah, saddex ka mid ah Nebi Ciise markuu dhashay ayaa shayaadiinta laga maanicay oo loo diiday. Afartii hadhayna markuu nebigeennu dhashay, habeenkuu dhashay, ayaa loo diiday oo laga maanicay oo lagu ganay gantaallo ilaahiye ah oo ilaa yoomkan aynu maanta joogno ifayo muuqanaya, dambaaburooyin lagu ganay. Waxaa ka mid ahaa nebiga wixii dhacay shurufaadkii boqortooyooyinkii jiray kuwoodii ugu awoodda badnaa ayaa Ilaahay afgembi u tuuray oo soo riday waxyaabihii quruxda badnaa ee ku xidhnaa, maxaan ku idhahdaa, xafiisyadooda iyo meelaha ay isugu yimaadaan iyo guryahoodaba. Waxaa kaloo dhacay habeenkaa qof kasta oo soo jeeday uu dareemay nuur ifiyey ilaa, maxaanku idhaahdaayey, arlada caalamka oo dhan inteeda badan. Marka walaalayaal, waxyaabo fara badan oo haddeer haddaynu kow iyo laba nidhaahno aynan dhammayn karayn ayaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii Ilaahay ku soo dhoweeyey oo inagu tuseeyey baadilkii inuu zuulay, wanaaggii iyo hidaayadii iyo iimaankiina inay yimaadeen. Nebigeennu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam isaga oo nuur la socdo. Nebigeennu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam isaga oo subkan. Nebigeennu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam isaga oo aan balag lahayn. Nebigeennu wuxuu dhashay calayhi salaatu wasalaam isaga oo labada gacmood dhulka dhigaya, madaxana cirka u taagaya, zuulinayey, wanaaggana amrayey. Walaalayaal, war waad aragtaan Soomaaliya iyo caalam alislaam sida nebigeenna looga xusayo calayhi salaatu wasalaam. Intaasoo ummad ayuna baadil iskuma raacdeen, xaasho weeye. Marka waxaannu idin leennahay, culimooy oo culimmada weliba mawlidka diidanow, war waad aragtaan khalqigii Ilaahay, waad aragtaan ummaddii Ilaahay, waad aragtaan meel kasta oo caalamka mashaariqal ardi wa maqaaribihaa ka mida ixtifaalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu hayaa. Umana baahna adillo la sheego oo la yidhaahdo sidaa iyo sidaasuu ku bannaan yahay mawlidka nebigu. Waa wax laga dheragsan yahay. Waxyaabaha yaryar oo debagediga idiin dhacay oo aad deliishanaysaan oo aan maanicayn mawlidka nebiga calayhi salaatu wasalaam Ka tanaasulaannu idin leennahay oo ummadda badideeda raaca. Walaalayaal, waxaan ku soo koobayaa wakhtiga oo cidhiidhi ah iyo culimmada oo badan. Ilaahay ixtifaalka rasuulka nebiga haynaga aqbalo. Qofkii caafimaad doonaya, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qofkii awlaad doonaya, Ilaahay awlaad ha siiyo. Qofkii doonaya iimaan iyo nuur ziyaada iyo maxabbada nebiga calayhi salaatu wasalaam, Allah u ziyaadiyo. Intana waa intii maxabbada nebiga isugu timi. Allah inoo ziyaadiyo, Allah inoo ziyaadiyaan leenahay. Wanaagga iyo wanaagga Ilaahay ha inagu sugo, wanaagga Ilaahay ha inagu sugo. Xumaantana qalbigeenna Allah ka saaro. Ciidamada ka dagaalamaya Calmiskaad ee luga beelay, ee gacmo beelay, ee qaybo baraliska ay tahay, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Inta caafimaad qabta ee dagaalka ku jirtana Allah ha xifdiyo. Intii dhimatayna shuhaddii ahayde, Ilaahay jannadiisa iyo maqaamkiisa, maqaamu shuhadda, Allah ha siiyo, Allah ka waraabiyo. Dembigeennana Allah ha dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.